Ma jiro.
Okay, ma garan kartaa, laakiin waxaan ogahay Hargeysa.
Ah, Liibano, hadda live loo sameynayay baashii form live loo buuxinayay. Marka applicationka wadanka intee macnaha port of entry, qaybta port of entry markuu Cabdiraxmaan marayay eeraboorada soo baxay, Hargeysa kuma jirto. Yes, Muqdisho eeraboorada Hirshabeel besaa ku qoran, dhinaca kale maamul goboleedyada Somaliland kuma jirto.
Niyo 2 weeks ka hor Hargeysa ani waan ku arkay, Hargeysa waan ku arkay. Ma aqaan hadda inay ka saareen. Waa xiisay leedahay. 2 week ka hor tijaabinaya Hargeysa way ku jirtay.
Haddaad ku laabato fiirisa mar labaad macquul ma tahay?
Ah, hadda hadda ha haddaan Waan eegi karaa, haddaan eegi karaa.
On your side.
Yaalay midnimoy, aniga waxaan arkay wiil Jarmal jooga oo laakiin isagu Facebooka ka hadlaya dadkan Jarmalka ku nool Soomaalida ah. Wuxuu igu yiri aniga aan ka dhaqmaqlay weliba barta Facebooka maqa Axmed keliya miyaa lahaa, qof uu wax ka soo duubay buu ahaa. Marka wuxuu yiri tigid baan goostay wadankii ah, Boosaasaa u socday buu yiri si aan reerkaygii qaraabadeeda u soo fiiriyo. Markii aan Frankfurt airportkeeda yimi oo diyaaradeedii la gaaray Air Ethiopia ee fadhiday, su-aasha la weydiiyey waxa waa: gee u socotaa? Soomaaliya. Okay, fiisihii Soomaaliya ma haysaa? Maya. Albaabka ka dagaalaya. Yarkii wuxuu yidhi 1200 aad dhulkayga gashay yidhi anoo u jeeda. Ma garatay? Yarka siduu uu barta Facebooka oo codka laga soo duubo waay. Marka aniga arrintan ama
kun iyo laba boqol muxuu ku bixiya marka muu markaa buuxiyo?
Maana aqaanso. Yarku wuxuu leeyahay tigidkii waaba iga gubtaba. Maaqa saas suu sheegay waay hadda bini aadan waa
No, it takes five minutes. Aniga hadda ka hor diyaaradda anoo saaran oo Kenya u socda sidaas oo kale Kenya.
Maya. Abaya, fiiri. Abaya casiis dad Haye, waata.
Maya. Babiano dhegeyso. And I'm sorry inaan kaa dhex galo, laakiin anoo Nairobi u socda waagii COVID bay bilaabeen iyagu kuwa Kenyatka inay online visa sameeyaan. And ma haysanin. Simply I step aside, 5 minutes ay qaadatay, waa buuxiyey, QR code buu iisoo saaray, QR code kan siiyey, adoo meesha taagana buuxin kartaa.
Ha.
So I don't know.
Maya.
Ha, laakiin Soomaaliya sidaas maahan.
Casiiso, fiiri. Abaya.
Laakiin raalli noqo waxyar. Soomaaliya sidaas maahan.
Casiiso.
Waxay raalli noqo waxyar. Soomaaliya sidaas ma ahan. Hadda haddii laga dhiga ma garanayo, laakiin 2 isbuuc ka hor waa run dad badanaa Yurub inay ka baxaan damcay oo waxaa jira tigidhada ay ka khasaareen. Markii aad lacagta qaybta tigidka fiisaha jaris tiraahdo, aad qaybta paymentiga tagto, WhatsApp baa kuu soo baxayo, la xiriir baa lagu leeyahay. Haddii raba telefoonka laba lagama jawaabayo. Mararka qaar waxay ku dhahayaan processka dhowr maalin oo qaadanaya ay ku leeyihiin. Marka ma ahan qof eelaboorka jooga wax uu xali karaya ma ahan. Dad badanaa tigidhadana ka khasaareen.
Oh, okay, haddaa fahmay.
Maya.
Marka sida Kenya oo kale oo five minute ma ahayn.
Casiiso, fiiri.
No, but this is a new process.
Casiiso waxa waaye
We're a new process weeyaan. You can't just jump and say Somalia is all messed up. This is a new process, just started.
Casiiso abaye, waxa waaye dadkoo dhan adiga ma aha moogta. Dadkan wiilkan waxa waa bini'aadamka, dad aan wax akrinaa jira, dad aan maarata processkaas fahmi karanaa jira. Wiilkan wuxuu ka sheekeynayaa tigidka xataa agency buu kasoo goostay, ma aha wuxuu isagu online ka jartay oo Mastercardkiisa mariyey ama Visa card uu mariyey. Nin oo maaragtay dhalinyara iska weeye oo maaragtay aniga isdhihi karo caqli ahaan nin maaragtay processadaas iyo albaabadaas mari kara ma aha. Marka dad waxaa jira agenciyada u taga oo online aan waxba ka jaranaa jira ama mobilekooda gudahooda wax ka isticmaalin oo agency qofku u tagaya wuxuu rabaa Soomaaliya conductiona loo sameynaya. Marka waxaa leeyahay Air Ethiopia, Ethiopia Addis Ababa to Garowe, saasaa loo jaraya. Ma loo jira qofki marka lacag uu bixinaya qofkii marka lacagtii uu duu bixiyo oo airportkii uu tago oo 5 maalmo kahor tigidkan uu sii jartay oo arrintaana la socono, airportka markuu tago Itoobiyaanka xafiiska fadhiya ama airportka Frankfurt jooga oo diyaaradda saaran, dee tikidkii adoon wadan, fiisihii adoon wadan ma kaa yeelaya dhagu diyaaradooda gashid. Marka aniga arrintan faabiyaar ahaan waa soo dhaweynaya, waa arrin fiican. Wuxuu qayb ka yahay securityka wadanka, dadka soo galaya, dadka ka baxaya in la ogaado oo marka Hargeysa iyo Puntland iyo kulli isku soo dar. Markii fiise aad jaranayso Soomaaliya, waxa waaye hadalka ugu horeeya oo fiisaha ku jaranaysid maxaa lahaa fiisaha waxa waaye Soomaaliya. Soomaaliya everywhere, meel kasta aad u socotid waa Soomaaliya un keliya. Tigidka ama Hargeysa u soco ama Garowe u soco ama Baydhabo u soco, adeeg kuu taala. Yacni fiisaha keliya halkaa meel baa laga xukumaa. Haddaada wadana diyaarad aad lugta gelinaysa ma jirto, ama Turkish ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama diyaarad kale ha noqoto. Yacni aniga fikir ahaanteeda waa ila fiican tahay processkan hadday nimankan dadkan ay sameeyeen. Taas waxay qayb ka qaadanaysaa ammaanka dalka. Qofka soo galaya, awal waa la iska soo geli jiray Soomaaliya, waa la iska soo geli jiray, waayo Hindigii baa imaanaya, Bakistaanigii baa imaanaya, Afrikaankii kalaa imaanaya. Waxa waaye meel waxa waaye halqamarayn miya dhahan Soomaalida oo kala abay iska ahayd.
Ya, laakiin hadda qofka everywhere meel kasta ka imaanaya fiisahaasuu dalbanaya, sababto taas waxay ku tusaysa waddanku inuu dowlad leeyahay, nidaam leeyahay.
Raalli Noqdaa kaa dhexgale. Soomaaliya dekeda iyo eelaboorka anaa og, dad badanaa og, dad xildhibaano eh oo wasiire ah aa qamri usoo dega, aa ka ganacsado, konteenarada way soo degaan, waa la wada ogyahay, ilaa madaxweynaha og. Tiyaa la xalin la'yahay oo ka daran. Sidee noogu dhaadhicinaya marka dalka inay u gargaarayaan dad oo arrinkaas xalin?
Hadda maya, fiiri brother, Talyaaniga wuxuu dhahaa, mataqanaa, Talyaaniga wuxuu dhahaa Roma maalin lama dhisin. Markaas Soomaali ahaan kugu sheega, waa adduunkan Soomaaliya waa waddan 40 sano burbursan, waa 40 years ba adduunka dambaysa. Yah, dhan walba, technology hadday noqoto, aqoon hadday noqoto, dowlad ahaan hadday noqoto, system hadday noqoto, waa dal la isku kakabayo, dildilaacay, dildilaaciba hadda shamiito iyo waxaan oo daba wadnaa annagana baalkii dhagax si hadda meeshu ka dilaac dhagax loo geliyo oo sibir loo marayo. Marka adiga wixii oo dhan in one day la qabanayo ma aha macneeda. Maraykankaa aragtay 100-ka sano jiray dowladda ah oo intaas oo dhaqaale iyo maaragtay military leh, one day laguma dhisin. Mudduu soo socday, iyaga dhexdooda islaayay, waa la iswada federaal bay noqdeen, long time bay waxaan soo socday. Marka adiga hamooda isla one day inaa wixii adiga aad waddankaagii oo dhan ammaankiisa sugi kartid, ma sugi kartid. Waay waddankaana waa ummadaana way yani kalsooni daraa ku dhacday, way burbureen dhaqan ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, dhan walba u burbureen. Waa ummad dhan oo kala daadatay. Marka ummadan oo kala daadatay oo dhan waxaa isu keeni kara nin caqli leh, karti leh, aragti dheer leh, siyaasi aragti dheer leh baa isu keeni kara. Marka wixii in maalin walba stage lug la qaado, dee maalin jaranjaro waay. Wixii Soomaaliya waa maalin xash markuu berri tago nin kala imaanaya, wuxuu airportkiiba wuxuu ka qabanayaa, tekadiiba wuxuu ka qabanayaa, ammaankii cirkii, baddii iyo dhulkiiba wax ka qabanaya. Marka waxay u baahan yihiin step to step, saa aniga aan fahmayo waa.
Daatada waa mida weydiinaa, daatada systemkan lagu aruurinayo, ilan daatada security oo dalka ka mid tahay moogtahay, dalkee hayo?
Laakiin
Ma dalka Soomaaliya maa gacanta ku hayo mise dal shisheeya noo hayo? Ilan daatada markii la aruurinayo xataa waxbaa laga damacsan yahay, waana waxa ugu muhiimsan waa
Maya, laakiin president, adig waxaas irrelevant u arkaa, because mar kasta ama airportka ka qaadan lahayd ama online baa ka qaadan lahayd, mogta. Mar kasta informationka waa lagaa qaadi lahaa. Ma markanaan lagaa qaadin baa jirta, mogta, ila airportka markaa kasoo degtay Aadan Cadde.
Exactly.
Aadan Cadde markaa kasoo degtay, mar kasta in person u buuxin lahayd, so it really doesn't matter, mar kasta waa lagaa qaadi lahaa information.
Aniga fiiri, qofta la yidhaha Casiiso, anoon weligay Soomaaliya tegin, anoo yar laga qaaday, aan Muqdisho ka tegey, baasboor Talyaani aan watay, angal yar baa layla galay. Anigu marka angalka layla galay waa fahmay, angal yar naag inina ijiita hadan baa hele sidii kiish sibraa lay qaaday, meel baa la geeyey, waa la ijafay, waa la ijafay, filinkii oo dhan. Marka waa la socdaa anig gudaha markaan galay waxa la yahay xariif baasboor Talyaani aa wadataa, waa la fiirfiiriyey, waa la rogrogay, waa la rogrogay. Yaa habaraa maama ah weyna ii soo baxday, af Talyaani bay igula hadashay. Kaaba waxay tiri, haye dee ifaham, luqadan kugula hadlaayo waa inay si fiican ii fahataa, haddii kale xaalajadu waa fogaan. Waxa xaajadu waa fogaane. Waa dareemaya marka aniga waddanka dareemaya, bulshada meesha joogtaan dareemaya, behaviorkan meeshaan yaal baan fahmaya. Marka mar walba baasaboorka waa lagaa koobeeraya, nambarada iyo magacaaga iyo da'daada kulli waa xogti waa la hayaa. Haddaad online ku qaadatid iyo haddii aad ka degtidba wixii gacantaa lagu hayaa. Marka niyahow, Soomaaliya waa waddan aad u fog waay runtii, laakiin waxay u baahan tahay stage aniga saan fahmayo, waxay u baahan tahay maalin walba lug in la qaado. Marka waddankani ummadda Soomaalida waa istagaashay, waa la isdhibaataystay, ilhaana ku dhacda waddankan. Waxa waaye waxaan maraynaa heer oo nin Etoobiyaana oo military wato uu dhaho 60% anaa waddankan ammaankiisa gacanta ku haya. Hadda waa nin askariya oo Baydhabo ku dhex fadhiya. Waxaan maraynaa marxalad oo hadda Soomaaliya xataa haddii dowlad noqoto, kama suqaad 100 sano kadib hadday noqoto sida Singapore oo kale, weli Soomaaliya fayla u yaal, fayl baa u yaal, faylkaas oo ah dal sumcadiisa waa hore xumaaday oo meel ku yaal waa. Marka waxaas oo dhan faylal ah waxay u baahan yihiin marxalado lagaga gudbo oo stage stage bay u baahan yihiin. Marka maanta haddayba intaan keeneen, berrina ana waxaan aaminsanahay dekadda Muqdisho in container terminal laga dhigaayo oo x-ray containerkii la keenayo, maaragtay marxalad fiican u gaari doono tomorrow. Marka waa iska imaanaysaa wax walba.
Ha ha ha, niyo arrinta xiisaha leh waxay tahay, waxaan ognahay dalku iskuma furno, maamuladu maaragtay iyo dowladda federaalka wada shaqeyn fiican kama dhexeyso.
Marka arrinta xiisaha laha waxay tahay, tusaale ahaan hadda qofka markuu fiisaha jaranayo, toos waxay lacagtaas ugu dhacaysaa dowladda federaalka. Marka waxaa xiisaha leh in la ogaado, kule Cabdiraxmaan ku mashquulsanaa umalaynaya, qofka markuu Garowe u socdo ama hadduu Hargeysa u socdo oo kale, dabcan ayakuna waxay qaadaan fiisa fee bay qaadaan. Marka qofku ma laba lacag buu bixinayaa mase wada shaqeyn baa ka dhexeyso, lacagtan baa qofka qayb laga siinayaa oo dowladda federaalka iyo maamuladu waxbay ku heshiiyeen? Arrintaas waxay u baahan tahay, moogtahay, caadiyan waa wax
Marka hore Liibano, fiisa feega markay airportka la qaado, ma waxa because waxaan waa viisuhu waa xuquuqda dowladda federaalka, moogtahay, soomaha immigrationka. Ma informationka websiteka la isticmaali jiray, softwareka la isticmaali jiray, kolley I'm sure dowladda dhexa, this is the same process oo online laga dhigay keliya, moogtahay. Lacagtaas ma dowladda dhexaa lagu wareejin jiray mise maamul goboleedka hekeysan jiray oo haysan jiray? That's what we need to do markii horeba.
Waa su-aal Ha, soo dhawaaw.
Soo yara dhex galaa intaad fiisa wax Haa, waad salaamay Midnimo, Casiise iyo Liibaan, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asxaabta kale ee meesha ku jirtana aad baan u salaamaya. Halkaa waxaan ka arkaa Cabdiraxmaan iyo Shakuur iyo asxaab fara badan iyo professorkeeni qaaliga ahaa ee Professor Kenama ka arkaa. Wax badan ma odhanaya, arrinta fiisuun baan muxuu ahay gacanta soo yara taagtay.
Yaa hadlaya? Ma u jeedi aniga, I'm sorry.
Cawil Cawil Bulxan baa hadlaya, walaalo.
Magacaaga? Okay.
Casiisa.
Haye.
Haa, waxaa jirta, walaalo, arrintan fiisaha ee maanta wax cusub laga dhigayo waxay soo bilaamatay bishii labaad bay soo bilaamatay. Oo waxa weeye berigii, magaranaysaa, Taiwan iyo baasaboorkeedii waxeedii laysku qabsan jiray, la rabay in Taiwan lagu carqaladeeyo, Soomaaliya soo bilowday. Marka aduu waxaa soo rogtay Soomaaliya bishii labaad soo rogtay. Kadibna markay Soomaaliya soo rogtay bishii labaad ayaa waxa dee noqonaysaa in wadanka oo dhan la qaato, magaranaysaa, fiisa, oo marka wadanka uu qofku joogo fiisa la-aan aanu duuli karaynin. Marka diyaaradda markaad tagtid oo kale waxaa lagu odhanayaa, "Xaggaad u socotaa?" Tusaalaha Soomaaliya. Kadib fiisihii keen baa lagu odhanaya, inaad safaaradda inaad kasoo qaadatid. Markaa fiisood warqad ahaan u sidatid, markaa ilaa aad tustid ma lagu sii deynayo. Marka waxaa jirtay Soomaaliya markay taa soo saartay, Somaliland waxay soo saartay visa on arrival policy wax la dhahdo, ah inaan fiisa loo baahnayn oo airportka oo kale laga qaadan karo fiisaha. Ma fahmaysaa? Marka sidii bay ku shaqaynaysay, oo tusaale ahaan Soomaaliya markaad u socotid fiisa kugu waajibhaa, laakiinse markaad duulaysid ee, ma garanaysaa, Somaliland u socotid oo kale, airportadeeda oo dhan welibana fiisa umaad baahnayn. Oo waxaa jirta muxuu ahaaye, hadda messagekana waan soo saaray, kor waa soo saari kartaa haddaad rabtiin. Wiilkii hore hadlayay Jarmalku tusaale usoo qaatay. Jarmalka oo kale anu aad iyo aad baan uga warhaya. Muxuu ahaaye, dee dad fara badan oo ku safrayna waa garan, anigaygana waa ku safray. Marka waxaa jirta soo haddaad Soomaaliya u socotid oo kale, airportka Frankfurt oo kale ama Munich oo kale, waxaa lagu odhanayaa, "Xaggaad u socotaa?" "Soomaaliya." "Fiisihii keen." Ma garatay? Markaa Soomaaliya ilaa Puntland baa ku jirta, aad ma fahmaysaa? Boosaaso, Garowe, Muqdisho, wixii garoonadii oo dhan haddaad u socotid garoomada mid ka mid a, waa qasab inaad fiisa Berlin kasoo qaadatid. Saasaana wasaaradda qeybta arrimaha dibadda Auswärtiges Amtka ku qoran, oo muxuu ahaye German wey Grok baad ku turjumi kartaan haddaad rabtin ama ChatGPT. Ma fahmaysaa? Haddaad se Somaliland u socotid, waxa ku qoran garoomadeeda oo dhan, Ceerigaabo ilaa Boorama, oo la xusay, xataa si qurux badan loo xusay, waxaa ku, magaranaysaa, in aanad fiisa u baahnayn ee uu fiisu yahay visa on arrival. Sidoo kale websiteka fiisayaasha oo markaa ka warbixiya fiisa, magaranaysaa, soo kooba sida, magaranaysaa, wadamadu fiisa u qaadaan oo kale, isagoo qudhiisu wuu xusayaa oo wuxuu odhanaya, muxuu ahaye, waxa weeye separate visa policy baa Soomaaliya ka jirta, oo ah Somaliland wuxuu u socdaa inay visa on arrival yihiin, Soomaaliya wuxuu u socdaana in advance inaad usoo qaadatid, muxuu ahaye, fiisa ay tahay oo aanad la-aanteed dhoofi karin. Marka taas waxaan rabayun halkaa inaan, muxuu ahaye, asxaabta aan warka haynin inaan ka yara jaahil saaro. Intaas maan usoo qabsaday. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Maama, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan oo soo dhawaaw. Cabdiraxmaan oo maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay?
Salaam male maqlay. Horta waa processkii waxaan damcay inaan dib inta ugu noqdo visihii. Waxaan tijaabinayay arrintii Garowe for minors, baasboorada, maadaama Puntland airportada different rule ay leeyihiin. Way ii suuroobi weyda. Waxaa laygu yiri, "This already pending application baad haysataa." Marka reference numberkaaga haddaad reference numberka ma qoran. It's like a very easy way. So far aniga I'm like pretty much 100% satisfied WhatsAppka, the way it's set up.
Professionalismka meesha ka muuqda, everything is automated. Marka waan dalbaday, waxaa geli lagu leeyahay, waxaad gelinaysaa passport numberkaaga, last namekaaga, iyo waxaa malaya email addresskaaga, something like that baa gelinaysaa oo unique information adiga kugu ah. Then referencegiiba automatically it pops out on the screen oo waxa soo noqonaya waa reference numberkaagi. Screenshot ka qaado, koobiyeyso, write down, whatever. Marka website wuxuu leeyahay check your visa statuskaaga, waa qayb ka mida. Section kalena pay for your visada. Marka tayda hadday paymentkan ka soo noqdo soo maha. So everything else I don't have to do, redo except paymentigii. Waxaa dhaca marka paymentigii first decline bay yidhahdeenoo marka bangiga wuxuu iisoo diray text message dhahaya fraud miya arrintan, yes or no address text message. Waan diray. Bangiga wuxuu yiri marka, okay, ask the merchant to run it again. Marka hadda markaan ku noqdayna, maadaama one time decline hadii lagaa dhigo, 10 minutes sug bay ku leeyihin. Wait for 10 minutes and then you can do it. So 10 minutes kaada waxaa ka dhimaa maleyna like 3 minutes. Marka waxay noqonaysaa inaan viisahayga aan la soo noqo.
Did you get an email confirmation markii aad the first time? Email miyaa ku qoran?
Emailka only verification waay in emailkani adigu aad leedahay siska, which is very good. Dadku waa khaldi karaan moogta. Emailka marka ko waxaa lagaga bilaabayaaba put your email and ma sii socon karta unless you verify your emailkaaga. Marka you get a email
Maya, the first time aad paymentiga submit garaysay. And did you get an email
There's nothing on email. You won't get anything on email. Maybe after I finish my payment laga yaaba inaan helo.
After the visa is approved, but like kuma sheegayo inaa paymentigaasan kaa haynaa, applicationkaaga waa process ma dhahayaan miya?
I will let you guys in 3 minutes because I didn't make a payment.
Okay.
So my payment and the process halfway ku istaagtay.
Cabdiraxmaan oo marka raalli noqo.
Maya, okay, Go ahead.
I cannot answer because I didn't make a payment yet.
Ah, may ku soco, ku soco, ku soco.
So my in the process baa ku jira that's it.
Cabdiraxmaan, maya su-aasha.
Hadee Cabdiraxmaan, aan kuu sheegay waxay ahayd paymentiga, remember from the beginning, bilowgii dooda markaan
Aniga the issue with paymentiga waay. Paymentiga markaan u tago, if I fiiri maya Okay, hadday paymentiga haddii laga qaato fiisana aana helin, where do I call?
Bangigiisa return gareeyay ha because yeah.
Horta, I'm gonna need that WhatsApp number ka u baahan maanta.
Liibaan baa wacaysa marka.
Maya.
Fiiri, haddii se laakiin everything oo automated uu yahay, just should apologize. Qof walba macnaha waa ka hor dhacdeen, waa inaad salute inaad tirahdeen.
Yeah, this is very this is very easy moogta. Xataa haddaa payment bixisay oo aada viisahaaga helin, you can call your bank moogta, dispute it, but laakiin
Maya, mushkiladda waxay mushkiladda waxay ka taagan tahay waxay tahay, Cabdiraxmaan, oo processkan
Fiisaha haddii warqad digital warqad digital haddii la siiyo.
One minute, Liibaan. Maya, Cabdiraxmaan, anaga we got evidencigii waaba hayaaba moogtahay, Liibaan wuu hayaa in WhatsApp group at the end marka wax kasta buuxiso lagu leeyahay call this WhatsApp number. So WhatsApp numberkii war xataa agaasimaha loo diray
Okay, sug, sug, sug. Dadkaad leedahay WhatsAppka buuxiya, paymentiga xagee bay ku bixiyaan? Credit cardkiisa mariyeen miya?
Maya Cabdiraxmaan, meesha paymentiga markaad taagan tahay baa waxaa soo bixaysay. Hadda maanta ma garanayo aniga processkan sida haddaa maqlaysa wuxuu soo bilowday dad baa diyaaradaha laga reebay, tigiradii ka khasaareen. Already dhowr bilood uu socdaa processkan. Diyaaradaha qaar, Ethiopia Airways intaan ka warqabo, maba raaci kartidba ilaa fiisaha Soomaaliya u socdaa tiraahdo. Marka processka mudduu soo socday. Marka qaybta paymentiga markaad tagto baa hadda bixi mase gadaalka bixi, waxyaala noocaasa soo baxayay. Marka labadooda nooca rabtid midkaa rabtid markaad doorato baa waxaa kuu soo baxayo, maaragtay, sheeg meeshii aad kaarkaaga aad gelin lahayd macluumaadka kaarkaaga baa waxaa kuusoo baxayo telefoon WhatsApp shaashadda. Marka barnaamij buu ahay kolley. Hadda waxaan u malaynayaa laakiin inay ka saareen maadaama hadda shi jiraad ay qabteen oo wixii official ay ka dhigeen, laakiin labada bilood la soo dhaafay sidaasay ahayd. Qaybtii marka aad gelin lahayd macluumaadka kaarkaaga iyo informationkaaga, telefoon WhatsApp baa soo baxayo, lambarkan la xiriir. Lambarkiina qof baa fadhiyo, wuxuu ku leeyahay anaa processkii kuu dhameynayo, lacagta maaragta xagan kusoo tuur. Qaab noocaas wada.
Aniga hadda hoos baa inii saarayaa screenka soo baxaya oo paymentiga ah, waana waa standard oo POS ka any POS laga isticmaalo, in point of sale ah. Marka hoostaasaan hadda inii dhigay, adinku marka arka match wad waxaa hore u aragteen dadkiina mucjisooyinka hore la soo kulmay.
Maya, I am sure hadda inay xaliyeen.
Ya.
Sidoo hadda ninkan kuu sheegayaba agaasimaha lala hadlay.
Dad badanaa tigire ka khasaareen, moogtaad, raali noqda, meel dariiqa maraa dacwo badanaa ka dhalatay. Weliba xataa dee caddeemaha hadda xitaan haynaaba anaa hayo, midnimana wuu hayaa. Waxaan u malaynayaa marka in kolley inay saxeen qaladkii jiray, in la saxaan u malaynayaa. Processkan wuu fudud yahay sidaa sheegaysid.
Liban, markaa WhatsAppka lacagta ku dirtiin, how long does it take for visaha markii hore?
Ha, marka waa runtaa. Marka waa qof Soomaali weeyaan, wuxuu ku leeyahay maaragtay express haddaa rabto lacagtaas bixi, 3 maalin sugaysa lacagtaas bixi, maaragtay servicekana maaragtay $20 oo servicena bixi, shaqada anaa kuu qabanayo, ma fahamtid? Qaab yani xoogaa laaluush camal ah, wadahadal noocaasa ay ahayd. Marka waxaan ka been sheegayna maala codkooda xitaa waa haynaa, agaasimaha xitaa waa loo diray Dhuxulow, agaasimaha immigrationka xitaa waa loo diray. Marka waana ka haynaa codka, laakiin hadda kulley waxay muuqataa inay saxeen. Laakiin Cabdiraxmaan arrinta
Hadda kor baa inii saaray. That's waxaa helaysa informationka ma hesheen oo payment systemkaas ah. Haddaad taa helin, you missing out. Wax badan baa inii dhiman, soo maaha? Tuulooyinkaad joogtiin ka soo baxayna leeyahay, dalkiina taageera, taageere weligiin.
Cabdiraxmaan, laakiin su-aasha way fiican tahay, maya, waa wax fiican waaye haddii arrintaas suubiyeen. Laakiin su-aasha waxa waaye, su-aasha waxa weeyaan maamuladu dee waa ogtahay iyo dowladda federaalka wada shaqeyn kama dhexeyso. Marka sidaa sheegaysa hadda Garowe oo kale dadka fiisaha lacag baa laga qaadaa, soo maahan? Marka lacagtaana toos waxay ugu dhacaysaa dowladda federaalka ah. Xagga markuu tago qofka lacag kale laga qaadaya. Marka ma sidee bal process noocaas oo kale waxay u baahan tahay in la ogaado, mogta?
Okay, your order is being processed baa lagu yiri. Bismillah, waxay nagu soo celiyeen. I have to go to again to the bank.
You're doing this for us, Mr. You're really going to Africa.
Yeah, no, I mean, I need a visa anyway, so I go Somalia all the time.
But how long is the visa?
Way ii fiican tahay.
30 days? Hadda ku bilaabmaya de, sama?
Ma bilaabanayo maalintaad dhulka tagtuu bilaabanaya. Usually it's valid for a year.
Oh, okay. Okay.
That's how visas work. Warhead Ibrahim maxay ka dhacday? Okay, let me do it again marka. And wuxuu leeyahay haddana, okay, text message kale haddana. Taasaa dhibaata asa, laakiin waa foreign transaction moogta. Yeah, foreign transactional maran ku celiyo kaadi. Yep. Dal kale. Waa Soomaaliya fraud baa loo arkaaba inay yihiin. War dowli ma xataa ma garan waayo waxaan waa system dowli ah oo ana corrupt ah. What? Maya. Okay, waa la noqda taas. Adiga xagga corruption markay noqoto, I can lose that point, argument, yes. Okay, system dowli ah, let's leave it there. And ma ahan website yar oo India ku taala maaha. That so daas baa xogaa. Aniga haddaa iyaga la talinaya marka talan siin lahaa. Payment systemkiina oo merchant bedela oran lahaa, waxaad ka dhigtaan mid oo dibadda aan waxaan su-aalahan fraudka Africa, hadda Sacuudi oo kale marka ka dalbanaysa waxaa lagu weydiinayo. So why Somalia ay unity ugu tahay? Okay, let me do it again. Maybe I should use a credit card then or debit card isticmaal. Maybe I should do that. Okay, let me okay, one more time. I put a different card baan geliyo, credit card. I hope this one is bangiga waa sidoo kale information ii soo dirin. All right, okay, coming through. Your order is being processed. Visa, okay, visa either, that's good. Payment successful. Yay! Download receipt. Okay. Paid baa ku qoran. Wallahi yaab waay waxaa ku qoran.
Cabdiraxmaanow.
Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ii soo baxday receipt ah.
Cabdiraxmaanow, 3 bilood waa ogaawiya. Hadda qof haddadan qof kulli qolka ku jira ii soo diray fiisa uu jirtay. Marka iska hubi haddaad 3 bilood gudaheeda aad bixin.
Ah, dhib male, waa hadday dhacdana okay waa. I'm just doing for experiment anyway. So and it's good to know. Hadduu 3 bilood. Okay. Su-aashu marka I have my receipt-kayga waan haystaa. Let me save it in my account. Dal waxa waaye waxa ii cunayo And Liibaan iyo baa ii cunaya, Liibaan kaasinkiisa ii cunaya, dhib male. And la familia is in the family.
Check if you got an email.
Ha, haddaan ku socdaa Somalia visa hortaan save gareeya kan ukaadi receiptkan, because when I haddii ii shaqayn weydo, I'm gonna need to call that website.
Ana Wasiirkan ku siinaa telefonkiisa, Dhuxulow wac.
Ha, maya, ha wasiirkaa siinaysaa, waa runta, ama maya, hay-adda socdaalka hadday tahay ba dee iyo socdaalka jinsiyadaha waa, remember, this is wasaaraddeeni waay, marka you guys don't mess with us. Waa gar soo maha.
Sidoo kale Waqtiga qoro, how long is it gonna take to approve the visa? Marka haddeerto waa annaga kule, aniga waxay tahay 12:20 oo maalin jimco ah and then adigana
Ah, okay. I'm, go-